Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo uu ka socdo tartanka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi, xaflad qada sharaf oo si weyn loo soo agaasimay loogu maamuusay xulka deegaanka Sheerbi oo u soo gudbay afardhammaadka tartanka, kuwaasoo maalinta berri ah wajahaya xulka degmada Qardho ee martigelinaya koobkan. Xafladda qada sharafta waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar, duqa degmada Waaciye iyo weliba marti sharaf kaleeto oo kala duwan. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan ciyaartoyda xulka deegaanka Sheerbi ku matalaya koobkan haatan ka socda magaalada Qardho ee lagu soo gaaray gabagabada tartanka. Waxaa sidoo kale xafladda qadasharafta goobjoog ahaa inta badan taageerayaasha xulka deegaanka Sheerbi, waxaana soo agaasimay xafladdan qurba joogta iyo weliba bulshada deegaanka Sheerbi. Ujeedka ugu weyn ee xafladdan loo qabtay, sida ay sheegeen qabanqaabiyaashu, waa in la dhiirigeliyo xulka deegaanka Sheerbi oo muujiyey haladeyg iyo weliba horumar la taaban karo dhinaca sboortiska ah muddadii uu socday tartankan. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay maamulka sboortiska deegaanka Sheerbi, qaar ka mid a ciyaartoyda iyo weliba taageerayaasha xulka deegaanka Sheerbi, waxayna si wadajira uga hadleen uguna dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la garab istaago bahda sboortiska ee deegaanka Sheerbi.
Waxaan bogaadinayaa oo bogaadin maqaamkii oo sarreeyo aan u dirayaa guddiga sboortiska deegaanka Sheerbi oo runtii shaqo adag iyo caqabado badan kasoo gudbay, kooxda tartansiiyey. Sidoo kaleeto waxaan mahad u celinayaa dhalinyarta xulka deegaanka Sheerbi.
Anugu dadku waxay ka hadleen meel fiican baa soo gaarin, asanu koob baan ka rabaa deegaanka Sheerbi koobka la keeno baanu rabaa. Aanu magaaladani degmada leen ka xukumo gobolka Karkaar guddoomiyaheedu fadhiyo ku dabaaldegno, degmadeenu Waaciyo guddoomiye Isxaaq joogo ugu tagno, soo marno, ila isagaa mas-uul ka haddaynu Karkaar qarar ka tagnee guddoomiye innagaa soo isnoo ah marka.
Hadda waxaa la yidhi koobka hala keeno, laakiin koobka waana u dabaaldegay. Haddaa afarta u gudbay oo Xumbays ka gudbay, anu gobolka Bari iyo Puntland baa la ciyaaray. Maanta Xumbays ciyaaraya, balaayiradii Xumbays ka ciyaarayay Puntland oo dhan bay ahaayeen. Anna waxaa wataa wiilasha reer Sheerbi, qof iyo labaa laga dhigi karaa.
Runtii xaqiiqatan markii laga hadlo dee taariikhda iyo isboortiga deegaanka waa soo jireen bay ahayd. Jiilalkiina ka horeeyey baa waxa weeye waddadoodii baa haysaan. Koobkana hadda meel fiican baa ka soo gaadheen. Dhallinyarada iyo qurba joogta kalena waxaa weeye waxaan kula talinayaa dhallinyarada in la garab istaago.
Waxaan u mahad celinayaa oo halkan si dhiiran ugaga mahad celinayaa xulka Sheerbi ee dhallinyaradan quruxda badan oo halkan fadhiya oo na soo gaarsiiyey goobtan quruxda badan saddexdii kulan ay ciyaareen.
Waxaan ballan idinka qaadaynaa haddii aan nahnay taageerayaasha reer Sheerbi inaan mar kasta hiil iyo hoog garabkiina taagannahay. Insha Allah waxaan noqonaynaa kuwii u dambeeya oo garoonka iyagoo faraxsan ka dareera. Insha Allah waa ballan, koobka waa qaadaynaa.
Anuu hadda waxba dhihi maayo, laakiin markii caaga dhagaha weynaynu gacanta ku dhigno baan waxaa gadaal u dhiganayaa. Dhammaan waa wada salaamaya musharafta halkan isugu timaaday.
Aad bay u mahadsan yihiin playerska soo dadaal intaas oo dhan. Insha Allah waxaa odhanaa gameka soo socda si fiican waa isku dadaan, si fiican waa soo almiiteennay. Gameka soo socda insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan si fiican bayno. Dee qabanqaabiyadeed iyo isku dubaryada iyo shaqadooda waa sameeyay, annaga shaqadeen dhiman.
Ugu dambeyna maamulka gobolka Karkaar, taliska qeybta booliiska gobolka iyo weliba duqa degmada Waaciye oo iyaguna xafladda goobjoog ahaa ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen xulka deegaanka Sheerbi, iyagoo ku bogaadiyey halka ay kasoo gaareen sboortiska.
Oo aynu qaban karnaa. Waxaa ogaataan marka haddaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna isu geyno inaynu badan jirin karno. Laakiin innaga waxay tahay waxaynu rabnaa wax kasta inay hagaagaan, wax kastana ma hagaagi karaan haddaan la helin cid hagaajisa. Waxaa loo baahan yahay intaan ka qabato. Haddaaya aniga guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta waa faqnay, horena waa loo ogaa. Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi anuu reer Sheerbi baan ahay, Sheerbi baan la jiraa degmooyinka, muxuu ahaaye guddoomiyaha gobol baan ahay. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka taliyuhu qaybtuba waxaan nahay dan waa ku khasbanahay.
Weli degmooyinkii isboortiga oo gobolka weli dee iyagu nama casumin, laakiin idinku waxaa garateen inaa ugu horraysaan. Waa bishaare wanaagsan. Waxaan markaa aragnaa horumarkeeda, waa aragnay. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Sheerbi wax badan ay qabsadeen. Tan jahliyad baa ka shaqaysay, hortayadaa ka qirayseen.
Waxaanu soo aragnay saldhiggii oo ay dhisteen oo u dhammaystiran oo agabkii uun dowladda laga sugayey iyo u baahan ciidankii loo geyn lahaa.
Maanta Sheerbi keliya ma matashaan, degmada Waaciyo o dhan baad maanta matelaysaan. Waxaan rabnaa magacaas oo dhan inaad maanta guul u soo hoydaan, koobkana aad qaataan, insha Allahu tacaala. Cayaaro adag baa idinku soo socda. Mar haddii afartii laysla soo gaaray, insha Allah waxaan rajaynaynaa tiimamka aad ku beegan tihiinna, insha Allah, inaad ka guulaysan doontaan.